Lii dhaawacay ilaa hadda waxaan ku fikiri jiray yaa ku dhaawacay, yaa ku dili, sabab meeshii lagu beegsaday. Marka waa ka seexan waaye. Marmar xitaa waxaa dhici jirtay aan kusoo kaco, "Hay dilina, hay dilina, hay dilina."
Walaalkii uu dhib u geystay, asigiina ma nool. Yaa asaa dhawey nin boodboodan laayaa dilay.
Waa la mid yaala ninkii dilay.
Marka ninkaan dhowr jeer aan arkay, waa iska hor imaanay asi rag badan dhowr jeer aan arkay, laakiin
Markii lii dilayay mid way kor taagnaa, midna banaankaas joogay. Ninkaan hadduusna ahayn qofka xabadda igu dhuftay, wax waa ka warhayay, banaankaas joogay. Marka taleefon ani muka hadleynin oo dowladda ay soo socdaan ama nimankii hadday buxoon yihiin ma dhihinin. Xul baan noqon lahaa xigaalkan jeclaa, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay, maxaad ii xabaashay, maxaad ii xujaysay, adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay, xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday, xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa islaamintii meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa arrimaheena Asad Cabdulaahi. Haddii si wada jar u fadhino haddana codkan degnaanta aan kusoo galanay, khiirada naga muuqato waad dareemi kartiin. Waxaa maanta 8 sano kadib na soo gaartay in la qabtay dad ka mid ah dadka Asad dhibaateeyey ama u sabab noqday inuu maanta kursi ku socdo, oo halkan maanta inta uu fadhiyo oo lugihiisa maaragtay uu ku la'yahay ilaa hadda. Insha Allah mar dhowna inuu ka codana rajaynaynaa. Marab inaan kusii dheeraado, Asadna wuu hadli doonaa, Cabdulaahina wuu hadli doonaa. Waxaa TV-ga qaranka ka daawanay mid ka mid ah dhalinyartii lugta ku lahaa dhibaatada ama waxyeelada Asad loo geystay, taariikhdan xabadka ku qoran fanaandiisa 27 Agosto 2012, oo laga joogo ku dhowaad 8 sano iska waa 7 sano iyo bilooyin badan. Si kastii aataba marab inaan kusii dheeraado. Marka insha Allah Asad Cabdulaahi waa hadlaan igana dareenkooda maanta maaragta fiirnana. Waxaad inta ku daawan doonaa muuqaal yar oo ku saabsan mid ka mid ah dadka Asad dhibaateeyey oo hadli doono, su isaga markaa xaaladda si wuxuu u sheegay iyo annagana maaragtay si oo dareenkan uu ahaa. Inkastoo Asad iyo Cabdulaahi iyaga ay iga xog ogaal badan yihiin yacni arrimahaas, sababtoo ma markaas waddanka ma joogin. Marka insha Allah waxaan daawan doonaa wareysi oo lala yeeshay qof ka mid ah dadka Asad dhibaateeyey. Cabdulaahi.
Marka hore horta salaamantiina asxaabteena. Maanta waxa waaye 8 sano kadib waxaa soo ifbaxay oo hadda saacado ka hor aan ka fiirsanaya TV-ga qof sheegtay inuu lug ku lahaa dilka Asad loo geystay. Si bareer ah uma sheegin, Asadna Asad ma toogan, laakiin wuxuu sheegay ninka toogtay Asad ay gruubkiisa ka mid ahaayeen. Marka ani ahaan 8 sano ka hor maanta inaan ogaado qofka walaalkii dhibaateeyey waxay ii tahay muhiimad gaar ah. Marka Asadaan udeynaa wixii hadala.
Horta waa idin salaamay asxaabteeda, asxaabteena, familkeena, kulligeena waa idin salaamay. Kulligii waxa waaye maalintaas ay hadda camal ay tahay maalin xasuus xasuus ah ku jiro waaye, maalin oo taas ila mid ah camal waaye, because maalintaas iyo wixii ka dambeeyey ma seexan, ma nasan. Waxaa ku fikiri jiray yaa ku dilay, waxaa ku fikiri jiray sababtee lagu dilay. Ugu dambeyn maanta ogaaday, alxamdulilah, qofka i dilay iyo sababta la ii dilabo maanta ogaaday. Xaqa uu soo baxaa maantaan soo baxay. Waxaa mahad gaar leh Ilaah subxaana watacaala oo xaqaas ii dhiciyey oo inaa ogaado iyo dowladda Soomaaliya. Kuley videoga waxaa lasoo deeyay caawo asoo ka hadlayo, asoo ka sheekeynayo. Markaa arke waa naxib ani xaaladiisa ahayd ma ogeynin, waa ilmeynaya maanta dhan. Marka waa fiirsan waaye. Marka Armeni Cabdullaahi waxay dhaheen videoga la wadaag asxaabtaada si anagana u fiirsano wixii warbixin rasmi as dhahay, because ninka Asadka dila waxbaa ku ogaa markii sii maraybo waa is celin waane.
Videoga nala fiirsada, Asad noo daara video.
Hawshii ugu horreysay ee kooxdan uu Ilka Case ka mid ahaa ay Marko ka qabtaan waxaa ka mid ahayd dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilka Case in dilkaasi uu geystay nin saaxiibkiisa, isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiibba ahaayeen.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn.
Ninkan wuxuu afkiisa ku caddeeyey in Asad uu dowladda u shaqaynaynin oo nin fiican ahaaye. Horta asigaa ku markhaati furay. Qof walba anagana yaqaanana waxaan nahay uu ogyahay. Blade videos.
Uu iska joogay footadaas, uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaano footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaana. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaaday.
Sawir shahaada asaga qaadaysa ama sawirta.
Sawirkaas.
Wallah horta xaaladday ma ogin, laakiin Waxaa jirto ardayda gobolka dhan in aan sawiro oo Xitaa kuwa Ceelasha Biyaha ilaa iyo adig gobolka anaa sawiri jirtay saro.
Xilligii sanad dugsiyeedka.
Ya.
Waxaa laga yaabaa inuu ka mid ahaa, laakiin ma aqoonsan karo because waqtina waa kasoo wareegatay marka.
Okay, isaga As ahaan wejigiisa mataqaanaa, hore ma aragtay?
Horta wallaahi waa kanaxsanaasi, laakiin qof igu cusub ma aha.
Okay, beleyde marka soo.
Banaankan joogay oo meesha isaga stationary hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa anug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono. Aa meesha taaganaya Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay.
Bawsiidaya mar.
Beentiisa.
Wuxuu dhahay ninka boodbooda ah walaalkayga dilay. Waxa waaye qofkay gacanka xaq daran disho oo alle tala saarto, waxa waaye xaqa mar buu soo baxaa. Walaalkii uu dhib u geystay, asigiina ma nool.
Asaa dhahoy
Yaa asaa dhawey nin boodbooda laayaa dilay.
Asaa dhawaa.
Waa la mid yaalla ninkii dilay waa ogahay ma.
Marka ninkan iyo boodboodaha waxbay isla ogaayeen. Ninka dhintay ee Asad dhaawac u geystay iyo ninkan waxbay isla ogaayeen. Videona sii wadays.
Shaabti iyo wixii iyo kan boodbooda wax muusan hubsan ninka ugu bilaabay.
Markaas adigu waa.
Cabaar marka xabada idhaha naga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan u dhahay ninka u dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa anoo meesha taagan.
Beentiisa.
Beentiis waay Asad. Adaan ku dayay intaan yar. Asad, maxaad maqlaysay marka nimankan ama dhacdada si wax u dhaceen? Dadkaaga mar labaad ama asxaabta u sheeg.
Wallahi ninkan still runta ma sheegayo, wax badan waa qarinayaa because markii lii dilayay mid way kor taagnaa, midna banaankaas joogay. Ninkan hadduusna ahayn qofka xabadda igu dhuftay, wax waa ka warhayay, banaankaas joogay. Marka taleefon ani muka hadleynin oo dowladda ay soo socdaan ama nimankii hadday baxooyin yihiin ma dhihinin. Taleefon hal maraan ku hadlay, halkaas marna waxay ahayd markaan guriga joogay ama guriga kasoo baxay. Waxaan la hadlayay Cabdulaahi hadday ag fadhiyo oo aan la tashanayay, maadaama magaalada kala wareegi jirtay, dukaankan la xiraayo oo lacagna igu jirto. Marka maxaan sameeyaa? Ma lacagtaasa kala soo baxa mise oo ku dhaafaa? Adii waxaa kala tashanayne oo ku saabsan xoolaha meesha noo yaalo, lacagta meesha noo taalo.
Lacagta meesha taal, maadaama kala wareeg uu jiray oo maamul cusubna meesha qabsanaya.
Waxaa laga yaabaa hadhow oo in lasoo fargashto afaaraha la baaro, adii waxaa dhici kara. Markaasa telefoon ku hadlayay bis ninkan.
Markaasna intay joogtay anaa ila hadlaysay.
Xaafadda joogay, gurigeyga joogay. Markaasa soo baxay because magaalada inay khasneeda ogaay, telefoon maba loo hadli karin
Marka baleedha.
marka.
Okay, sug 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 hal mar.
Okay.
Kuwa oo gudaha kusoo galeen meeqa ahaayeen aad sheegaysa?
Hal qofaa gudaha isoo gale, kan kalena banaankaas joogay, dadkaas celinaya.
Okay. Wejigood ma xirnaa mise waa furnaa?
Wallahi se ahayd ma xasuusta.
Okay, beleyde marka.
Ada markaas kula jiro dukaanka?
Keligeyga ahaa.
Okay.
Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinaya.
Asad hadda wuxuu dhahay ani keligay ahay dukaan, keligayga ku jiro. Hadda Asad su-aasha markaan weydiinayo, ninkaan wuxuu dhahoyaa waa ag taagnaa ninkaas teleefonka markuu ku hadlayo. Marka inuu wax qarinayo meeshay ka caddahay. Si sax ah ninkaan wareysiga uma bixinin. Baleedaas.
Asad markaas wuu noolaa, aniga waa arkaya yani paralyze
Stop.
Mid ahaan waa hal daar adiga.
Intaan yar ku soo celi. Ninkaan hadalkiisa inuu isburinayo dhegeystaano.
Idhaha naga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan u dhahay ninka u dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinaya. Asad markaas wuu noolaa, aniga waa arkaya yani paralyze
Ninkaan wuxuu dhahay Asad ani markaas waa arkayay, wuu noolaa, paralyze uu ahaa Asad. Markaas dhakhtar lama geenin, wax lama geenin, barti lagu dilo jiifaa. Suu ku ogaaday Asad inuu paralyze noqday? Paralyze macnaheedu qof inta xubnaha hoose beelaa la dhahaa. Marka suu ku ogaaday? Idinkana dad wax gartaa tihiin, intaas yar ma waa isburisay.
Okay, beleyde soco.
Baleedhe.
Wuu noolaa yani meyd ahaan ugu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa.
Been ma aha, meyd ahaana bay iga tageen, waxay dhahayeen waa dhintay naga wadaya labadood.
Waa maqlays ma hadalkaas?
Waa maqlay ahaa.
Okay.
Asad marka dadka ma sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii.
Saaxiibatiin.
Dhacaalada kugu dhacay.
Waxaa saaxiib ahayn, waxaa saaxiib ahayn.
Oh shit.
Ninkan iyo Asad saaxiibo ma ahayn.
Maba aqoon.
Waxaa markhaati ah inay Asad iyo ninkan saaxiibo ahayn. Waxaa markhaati ah dadka deegaanka ahay ee meesha nala degnaa ama dadka asxaabteen ahay noo dhowaa. Dadkaasaa fahmi karo ninkan iyo Asad inay waxba ka dhexeynin, isku baabna ahayn baligaas.
Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Adaab far ku leedahay si far isu gel.
Si far isoo gelin loo dhahay. Haddana warbixintan anaga 8 sano ka hor ma ogeyn Asad qofka dhibkan u geystay. Maantana wuxuu dhahay si aysan far isoo gelin. Anaga ma ogeyn, ma raadsan qof wax dilay ama dacwad ninkan ma ka bixinin, ilaahan tala saaranay. Marka maantana waxaa caddaatay ninkii inuu meel soo fadhiisto uu afkiisa ka caddeeyo wax walba uu sameeyey. Armena.
Wallahi horta aan hadda waa wareersanaabo, yani hadal badan oo aan dhihi karo horta ma jirto. Tan kale, ninka hadda uu dhahay badboodaha waxaas uu geystay uu dhahayo, wallahi qof anaga horta aan kasi karna in kale inuu yahay anaga ma ogni. Qof dhinta waa hadduu dhintay, yani wuu dhintay, wuu tegay, laakiin magaca inay bedeshteen dadkaan magac badan ay isticmaalaan waa laga yaabaa. Laakiin qofkaan kale horta aan weligay ma arkin. Idinkaa taqaanin baad aragteen wejigiisa. Asad wuxuu dhahay baana wejigiisa cad nagu cusub uu dhahay. Cabdullahi, ma aragtay hore?
Anuu arkay ninkaan dhowr jeer aan arkay, waa iska hor imaanay asi rag badan dhowr jeer aan arkay, laakiin Allahu aclam, ma ogeyn anaga qofka Asad dilay, sababta nala dilay, meesha ay wax naga soo gaareen. Wallaahi cidna ma ogeyn. Inteenaba waa iswareysanay, waa isku noqonay, waxaana soo baxday sabab la-aan. Yar ka hadlay hadalkiisa aad iyo aad aan u dhageystay. Waxyaabaha uu sheegay dhan waxaa ka jira wax yar, 20% sax ka ah. Marka 80-ka kale ninkaas si sax ah uma hadlin. Macnaha shaki ah Asad telefoon uu ku hadlaya sidaas iyo sidaas uu dhahay. Asad ninaan si fiican u aqaano waayo, walaalkeyga waayo, anaa aqaano. Maalintaasna anuu ila hadlaayay, waxyaabo badan waa ka hadalnay. Marka wax ku saabsan arrimo siyaasad ama arrimo dowlad anaga ma ku jirin, siduu Asad afkiisa ka caddeeyey.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican u ahaa, dowladda ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn.
Asad nin oo xilligaas hadda muuqaalkiisa qofkii arka Asad wuxuu malaynaa nin qof weyn. Asad xilligaas sawirada iyo muuqaalka videoga TV-ga ay soo qaateen ama ninka barnaamijka sameynayay videoyaasha uu soo qaatay waa aragteen. Asad aad iyo aad u yaraay, nin maanta siyaasad ku jira ma ahayn, nin dowlad u shaqeeya ma ahayn, nin dhan kale ka fikiraya ma ahayn. Waan la yaabay videogaas, aad aan ugu soo noqnoqsaday, 10 jeer waa fiirsaday.
Wallahi horta wax walba alxamdulilah waaye, xaqiina waa dilaacay. Marka alxamdulilah inaan dhahan waaye. Marka waxaan videogan ugu talgalnay iyo inaan isoo hor istaagno maadaama familkeen tihiin, inaan idin wadaagno waxaa maanta soo kordhay oo ah inuu xaq dilaacay. Saa hore idinku sheegaybo, sas lii dhaawacay ilaa hadda waxaan ku fikiri jiray yaa ku dhaawacay, yaa ku dili, sabab meeshii lagu beegsaday. Marka waa kaseexan waaye. Marmar xitaa waxaa dhici jirtay aan kusoo kaco, "Hey dilina, hey dilina, hey dilina." Marka waxyaaba xanuun badan igu ahaan jirtay, laakiin hadda waxaan rajeynaya inaan ka bogsan doono insha Allah. Kulley ma sii hadli karo. Waxaan rabaa halkan inaan u mahadceliyo dhammaan asxaabta markaas ilaa hadda ila xiriiri jirtay, isla socon jirtay. Iyo waxaan kaloo halkan oo aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya oo iyadana kaalin weyn ka geysatay soo qabashada ninkan. Ninkan maadaama uu ku lug lahaa dilkeyga, asna uu sheegay saaxiibkiis inuu idilay, laakiin iyagana isla mid yihiin. Hadduu qofku wax ka ogaa, asigana wuxuu la mid yahay qofkii dil. Marka kolley hadal kale ma geli karo Armenia Cabdulaahi, insha Allah kolley idinkale waaye.
Aniga wax kale, hadal kale oo dheer ma geli karno. Waad dareemeysaa xogaa murugo kale oo gaar ay noo leedahay maanta inaan ogaano dhibkii Asad loo geystay qofka ka dambeeyey. Armenia maxaa dhahaysaa?
Wallahi dhib malaan insha Allah. Dad badan dhibaato waa loo geystay, dad badan yani waa la waxyeeleeyey, qaar dhinteen, qaar nool. Asad hadda alxamdulilah wuu badbaaday, wuu nool yahay. Laakiin inkastoo maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan helnay xog ku saabsan yani qaabka wax u dhacon, inkastoo xog dhammaystiran aan helin, haddana inta hadda ogaanay yani wax weyn ay noo soo kabaysaa, inkastoo xanuunkeeda iyo xusuusteeda ay gaar noogu tahay. Marka insha Allah anagana waxaan jeclaysan muuqaalkan aan idinla soo wadaagno, maadaama maaragta muuqaalkan TV laga daayay. Anagana waxaa sida asxaabteena qaara laga yaabaa TV ku xirnaneen oo anaga nagu xiran, si anagana markaas dareenkan aan idinla soo wadaagno. Saas darteed muuqaalkan soo qaadanay insha Allah. Dhammaan waxaan rajaynaa intii xanuunsan, intii dhibaato haysato, dhammaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Asad uu kamid yahay.
Marka muuqaalkan intaas ugu talagalnay. Si kasta aad taba kumahadsantiin daawasha muuqaalka daawateen. Dhammaantiin waxaan rajaynayna insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cibaado suban. Waxaynu balanaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.